Professorka caanka ah ee Maxamed Marandi, horeyna u ahaan jiray la taliyaha dhinaca nuclearka ee dowladda dalka Iiraan, oo waraysi lala yeeshay, ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshaha dowladda dalka Iiraan iyo istaraatiijiyadeeda dagaal iyo kan dhaqaale intaba. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna arrintaas ayaynu diiradda ku saaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Qaybta dhexena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa war caawa ka soo baxay warbaahinta qaarkeed oo markaas sheegaya in dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ay qorsheynayaan inay xal waara ka gaaraan nuclearka dowladda dalka Iiraan, Donald Trumpna loogugu cimaamado, in sidaas awgeedna dhaqaalaha Iiraan lagu badbaadsho, dagaalkuna halkaas uu ku joogsado hadda la qorshaynayo iyo hubka lagu daabulaynayo. Arrintaas ayaa lagu soo warramayaa Tel Aviv inay u aragto khad cas oo aan marnaba in laga tilaabo aysan suurtagal ahayn iyo halis Iiraan ku wajahaysa, Iiraan kasoo wajahaysa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan taas noogu tegi doonaa. Taariikhdu waa 22-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa habeenkii shanaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhawaada.
Mashaariic ka wada Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Wanaagsan khiyaare, haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay marka hore Professor Maxamed Marandi hadalkiisa. In badan oo idinka mida waa hubaa inaad aragteen professorka. Waa ninkan weeyaan in badan saxaafadda ka warrama, noqdayna afhayeenka dowladda dalka Iiraan ee dadban. Waa nin professor ah, jaamacad wax ka dhiga, laakiin xog ogaal ah, aadna looga waraysto warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta baraha bulshada ee bulshada intaba. Caanna waxa uu ku yahay in uu doodo waaweyn oo gilgilay caalamka uu ka qayb qaato oo sababay dad fara badano inay ogaadaan Iiraan fikirkeeda iyo markaas sida ay u fakarayso. Waa nin markuu luqadda afka Ingiriiska ku hadlaya lahjad aan lahayn, dabadeedna ay u sahlan tahay dadka galbeed ee reer galbeedka inay fahmaan, aysanna markaa u arkinin qof qalaad aad iyo aadna u garnaqsada. Waayahay, meesha madaxda kale ee markaas lahjada luqadooda ay leedahay loo arko markaa dad qalaad psychology ahaan. Waayahay, haddaba waa maxay professorku waxa uu soo bandhigay? Waxa uu yidhi marka koowaade Iiraan, waxa uu yidhi, waxaa naga go'an Iiraan haddii aynu nahay in aan dagaalka nagu soo socdo aynu badbaadno. Arrintaasu arrin sahlan weeye marka afka laga yidhaahdo, laakiin markay gacanka hadal timaado ma sahlana. Ujeeddada hadalkiisu waxa uu daaran yahay haddii Iiraan markaan ay badbaado oo Maraykan iyo Israa'iil mar labaad ay isugu tagaan, maraakiibta iyo hubka iyo agabka militari ee Maraykanka inta aynu aragnay la egiyo in badan oo aynaan ogeyn na la isugu keenay oo Iiraan ay badbaado, ayuu yiri, Iiraan waxay u tahay guul ayay u tahay taariikhda u gelaysa. Marka ugu yaraan inaynu horta badbaadno oo dowladdan aysan fashilminin ayaa naga go'an. Haddii ay dhacdo, ayuu yidhi, xataa dowladda in qaar ka mida la bartilmaameedsado oo korka laga jaro dowladda dalka Iiraan, waxa uu yidhi, waa dowlad constitution iyo nidaam leh. Qofkii dhinta booskiisa qof kalaa gelaya, horay ayaana loo soconaya. Ma maqli jirteen riwaayad Soomaalida oo tiraahda "Dib baa loo noqonayaa"? Tan horey baa loo soconaya ayay leedahay, ayuu leeyahay professorku. Oo nidaamkan hadda halkan haddaad eegtid, waxa uu ka hadlaya professorku exactly waxa weeyaan nidaam iyo kala dambeyn iyo constitution ayaa jira. Waa dowlad 3000 oo sano iyo ka badan jirtay, civilization aad iyo aad u facweyn ah, isla mar ahaantaasna dowladnimadeeda in la burburiya aysan sahlanayn, ayuu leeyahay.
Muxuu kale oo professorku uu sheegay markii ay timaado dhinaca dhaqaalaha? Waxa uu professorku ka hadlay arrinta ku saabsan markaas dhinaca dhaqaalaha aan idhaahdee. Waxa uu professorku ka hadlay waxa dhacaya haddii Iiraan ay xirto Strait of Hormuz. Haddii ay xirto, waxa uu yidhi, shidaalka caalamka ee ka yimaada ee Bariga Dhexe waxa uu maraa, ayuu yidhi, Persian Gulf iyo West Asia oo koonfurta Asia ah ayuu maraa iyo Caucasuska. Intaasba Iiraan waxay awood buuxda u leedahay, ayuu yidhi, waa suu hadalka u dhigaya, albaabada inay isugu dhufato. Arrintaasu haddii ay dhacdana, maciishada caalamku cirka ayay ku dhegaysaa. Waxaana bilaabanaya, ayuu yidhi, kacdoon ka dhan wadamada reer galbeedka oo shacabkoodu ay ka kacayaan maciishada cirka markay isku shareerto. Waxaana arrintaas qoorta loo suraya, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, Donald Trump ayaa qoorta loo suraya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya, ayuu yidhi. Marka Iiraan haddii dhaqaalaheeda in la burburiyo la isku dayo, annaga oo keliya maaha cidda dhaqaalaheedu burburayo, dhulka ayaanu isla gelaynaa. Marka amaynu wada badbaadnaa oo laba kala daran aynu mid dooranaa. Dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha iyo khatarta ka imaanaysa. Laakiin halkan Ruushka ayaa fursad ka arka. Waa inaynu, daawadayaal, fahano geopolitics sida uu u shaqaynayo at this point in time. Haddii shidaalka Iiraan uu joogsado iyo kan Carabta ee markaa marayey Strait of Hormuz iyo Badda Cas isaga tilmaamayey, Suez Canaalka Yurub u gudbiyey la xiro, waxaa dhacaysa oo suuq helaya shidaalka dowladda dalka Ruushka oo markaas Yurub ay cunaqabatayn ba'an ay saartay 3dii sano iyo xoogaagii dagaalka uu socday. Wadamada hadda shidaalka aadka ogaga iibsada subsidizeka ama la raqiisiyey ee qiimihiisa la jabshay waxaa kamid a Brazil, waxaa kamid a Shiinaha, waxaa kamid a Turkiga. Haddana dhowr dowladood kasoo qaadana, India yaanan iloobin. Afar wadan oo waaweyn wey. Inkastoo Turkiga uusan ku jirinin BRICS, haddana kuwaas kale BRICS ku jira ayaa ka iibsada. Markaas wuxuu helayaa Iiraan shidaalkeedii oo joogsaday iyo kii Venezuela Trump uu gacanta ku dhigay. Ruushku wuxuu helayaa fursad dahab ah. Waxaana loo aanaynayaa sababta wadamada Yurub ay u diidan yihiin in basesaskooda laga weeraro dowladda dalka Iiraan, oo aysan u arkinin in arrintaanu hadda ay u baahan tahay in Iiraan weerar lagu qaaday, ay u baahan tahay in wada hadal iyo xal la gaaro, Qaramada Midoobey la geeyo, haddii Iiraan la weerarayo halkaa laga soo ansixiyo. Sababta ay u arkaan waxay tahay, waxay arkayaan ayaa la leeyahay in dowladda Ruushku halkan ay ka macaishayso oo weliba dhaqaalaheedii uu soo kabsan karo, goor dhowna uu soo kabsan karo. For that reason, Iiraan inaan la weerarin ayay doonayaan. Ruushkuna wuxuu leeyahay, Iiraan saaxiib baan la ahay, dantayda ka horeysa. Durbaankiisa ayuu tumanayaa. Inkastuu kala qayb qaatay maalintii Isniinta ahayd dhoolatuskii military, haddana hogaamiye walba danta dalkiisa ayuu hormarinayaa. Tusaale, Erdogan Netanyahu iyo Donald Trump wuxuu kala shaqeeyey, gundhigna u ahaa, la-aantiisna aysan dhici lahayn Bashaar al Asad in meesha laga qaado bishii December sanadkii 2024-ka dhammaadkiisii. Haddana meesha ay Israa'iil iyo Erdogan kala joogaan waynu ognahay. Bartaa igu hay, daawada, in yaroo daqsi loo xiiro barnaamijka qaybtiisii weyneed ayaa noo soo socotee.
Deggaah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba.
Aad baa umahadsantiin, khiyaaray. Haddaba dowladda dalka Ruushku halkaa waxay ka aragtaa fursad. Halkaasna waxaa ku kala tegaya ama kusii kala fogaanaya Maraykanka iyo Midowda Yurub, oo ay ugu horeeyaan dowladda dalka Faransiiska iyo Jarmalka, oo ah dowladaha ugu waaweyn ee markaas injinka dhaqaalaha ee Yurub. Yurubta weyn marka la fiirsho, dabcan Ingiriiska ayaa soo gelaya, isaga laftigiisu dhowaan diiday in xarumihiisa laga weeraro. Waxaasoo dhan Ruushka in markaa cunaqabataynta lagu hayo ayay doonayaan dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, Yurub iyo reer galbeedkuna ay si dadban ugu jiraan. Waayahay, haddaba halkan waxaa imaanaysa ayaa la leeyahay in lala yimaado waxa loo yaqaano, Yurub iyo Maraykanku inay yimaadaan cost benefit analysis inay sameeyaan ayay ku gowracan yihiin, oo markaas khasaaraha inay markaas ay miisaamaan in Ruushka lasoo kiciyo, la naaxiyo, uu dhaqaalihiisu soo kaco, iyo in Iiraan la weeraro iyo inaan Iiraan la weerarinin, oo aan markaas iyadoo UN-ta loo marinin inaan Iiraan la weerarinin ayaa la isku hayaa, oo fikradaas ayaa isdagaalaya, oo arrintu Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka keliya way ka weyn tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay doonaysaa ayaa la leeyahay una aragtaa nuclearka iyo gantaalada dheerdheer Iiraan intay haysato threat ayay u aragtaa. Waxa ayna doonaysaa arrintaas in markaas xal loo helo oo meel loogaga soo haro. Waxaan jeclahay haatan, daawad, inaan kula wadaaga qeybta dhexe ee barnaamijkeena oo ku saabsan markaas war ay qortay jariirada Herald saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan qorshaha Donald Trump iyo markaas Iiraan haatan ay karkarinayaan. Analysiskoodii u dambeeyey waa kaas: US iyo Iran seeking a quick nuclear deal to cheer Trump, iyo dhaqaalaha dowladda dalka Iiraan markaas la badbaadiyo. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay halkan waxaa intaas u dheer, waa imaan doonaa maqaalkaane, waxaa intaas u dheer ayaa laleeyahay Donald Trump arrintan haddii uu ku guuleysto, arrin kale oo waxaa jirta uu ku qarinayo Iiraan in dagaalkeeda lagu qaado. Arrinta uu ku dhex qarinayo waxa weeye ayaa laleeyahay Epstein files. On the record, Epstein files ilaa iyo haatan Donald Trump waa lagu xusay, laakiin wax criminal ah oo uu geystay oo la sheegay ma jirto. Dadweynaha badankooduna kalsooni kuma qabaan waxa wasaaradda cadaaladda iyo FBI da Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump waxa uu doonayaa arrintaas sidii loo aasi lahaa oo markaas loo waayi lahaa magaceeda iyo hadalhaynteedaba saxaafadda xilli doorasha kusoo socota. Marka dhinaca marka laga eego, waxaa la leeyahay dagaalka Iiraan wuu u dhagan nugul yahay ayaa la leeyahay, xataa hadday noqoto ku dhufo oo ka dhaqaaq, laakiin hoos Iiraan lagala heshiiyo oo la yidhaahdo dharbaaxan idinku dhufaninaa, idinkuna dharbaaxa nagu dhufta, laakiin arrinta ha lagu maareeyo oo ha lagu soo afjaro in nuclearkiiniina aad xal ka gaadheen culayska iyo cududda military oo Maraykanka, isla mar ahaantaasna heshiis la galay oo markaas dhabarka la isku wada xoqo. Arrin meesha taagan weeye. Iiraan ayada istaraatiijiyadeedu waxa weeye dhinaca wada hadalka marka ay timaado in ay 5ta ilaa iyo 8da maalmood oo soo socota, Donald Trump 10 buu u qabtay, inay kasoo horumarta ayay doonaysaa xilli ay ka maqanaysa Iiraan, intaan 10ka cishaba la gaarin in digada loogaga dhigo. Sidaas awgeed, dhowrka maalmood oo soo socda Iiraan waxay rabtaa inay la timaado xal. Inta aanan xalkaas Iiraan aana kula wadaaginin, jariiradan Herald waxaa xusid mudan, daawadayaal, inay dhinaca bidixda u janjeedho, isla mar ahaantaasna aad iyo aad uga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu haatan uu markaa ka taliyo. Mar kale, daawadayaal, Ramadaan mubaarak, waa idin soo dhaweynaya. Waayahay, haddaba dowladda dalka Iiraan qorshaha ay doonayso inay la timaado waxay tahay marka ugu horeysa inay wada xaajoodkaanu aysan joogsanin oo wakti ay iibsadaan oo markaas xasaradu hoos u dhacdo ama momentumku uu dhinta, hoos u dhaco ayay doonayaan, oo xaraaraddu ay hoos u degto. Laba, Iiraan waxa ay doonaysaa ayaa laleeyahay in ay Trump ku qanciso horey waxay ay ugu qancisay wax xoogaa dhaama oo ku saabsan markaas nuclearkeeda, inay tusaale ahaan ay ku qanciso inay doonayso in nuclearka waxgumaada marnaba aysan Iiraan samaysanin, isla mar ahaantaasna albaabada ay u furto Rafael Grossi oo asagu markaa ka socda hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay nuclearka, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA loo yaqaano, markaas in ay markaas albaabada u furaan goobihii waaweynaa ee dagaalku weerarka lagu qaaday ay ka mid tahay markaas Isfahan iyo Natanz, iyo loo furo oo la yidhaahdo nasoo booqda, arka nuclearka wax gumaada anagu samaysan mayno. Sidaas awgeedna la yidhaahda Trump ayaa arrintaas soo gabagabeeyey. Trump wuxuu jecel yahay guul deg deg ah oo guusha isaga loogugu cimaamado.
Iiraanna dhaqaalaheeda aan la burburinin. Sidoo kale Iiraan arrinta kale inay miiska soo saarta la rajeynaya waxaa ka mid ah, ayay khubaradu ay leeyihiin, in ay markaa sheegaan soo saarka gantaalada ridada dheer ee Israa'iil iyo ka shishabagaara inta ay hadda haysano ay haystaan inay ku ekaadaan oo ay joojiyaan soo saaritaankooda. Hadday doonaanba hoosa ka wataan, laakiin inay joojiyaan oo ay saxiixaan inay joojiyaan, in la baarana ay ogolaadaan, taas oo markaas shakiga meeshaas iyo walaaca ka saaraysa. Iiraan hadday labadaa arrimood la timaado, maxay ayadu doonaysaa? Iiraan waxay doonaysaa in laga qaado cunaqabataynta. Aan meesha Israa'iil ay soo gelayso ee biyo kama dhibcaanka u aragtana waa halkan. Iiraan haddii laga qaado cunaqabataynta, waxaa isku soo dhowaanaya dowladda iyo shacabka, waxayna arkayaan shacabkii dowladdoodii inay xal noloshoodii ay u keentay, ay maareynayso, isbeddel horumar ay noloshoodii ay samaynayso, lacagtoodii kor ay usoo kacayso, maciishadii ay u jabayso, dowladdii iyo dadkiiba isku soo dhaweynaysaa. Dowladdii iyo dadku hadday isku soo dhawaadaanna, dowladdu shacabku dowladda ayay waardiyeysanayaan. Haddaad aragtid shacab gadooday oo aan dabadda laga soo waaridin laakiin gudaha ka gadooday, inta badan wadamada arrimahaas ka dhacaan waxa weeye maciishadii oo cirka isku shareertay, cadaalad darro iyo markaas musuq ayay inta badan dadku ka gadoodaan. Si kastaba ha ahaato, dowladda dalka Iiraan waxay doonaysaa in cunaqabataynta laga qaado. Haddii cunaqabataynta laga qaadana, shidaalkeeda ayay dunida geenaysaa, agab military bay soo iibsan kartaa, ayadaa wax iib geyn karta. Nolosha dadka Iiraaniyiinta iyo dowladdu waa isbedelayaan. Arrintaas marka lama ogola oo Tel Aviv waxay u aragtaa guul usoo hoyatay Iiraan. Uraniumkeedii bay haysataa, nuclearkeedii silmiga ah bay haysataa, gantaaladii dheerdheeraa ayay haysataa. Haddaba maxaa annaga xal noo ah, ayay leeyihiin. Mana jiifsan karno, mana joogsan karne. Haddaba Trump muxuu meesha kala tegaya haddii sidaas heshiisku u dhaco? Waxaa leeyahay Trump waxa uu la tegayaa saddexdan arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaad nuclearkii Iiraan oo kii wax gumaadayay oo aan jiranin, misaa'iladii dheerdheeraa oo la joojiyey soo saaritaankooda, iyo baaritaan inay ogolaadaan. Intaas Donald Trump ayaa loogugu cimaamadayaa, asaga ayaana laleeyahay garwadeen ka noqo. Iiraanna cunaqabatayntoo laga qaado iyo militariga laga soo buuxiyey ardaygooda oo waxaanaad arkaysaan ee halaaga ah ee hadda idiin muuqda ayaa laga qaadaya. Iiraanna waa waxa labada arrimood ay u baahan tahay. Laakiin arrimahan oo dhanu Netanyahu waxa uu arka ayaa laleeyahay khad cas. Maxaa yeelay Netanyahu waxaa ku dhacaysa ayaa laleeyahay markay ugu yaraato electionka soo socda ee bisha October, in inverted commas, quote unquote, inuu markaa electionkaas, doorashadaas uu ku guul daraysto. Labo, in qoorta ay oga duubnaato weligiis 7dii bishii October wixii dhacay sanadkii 2023-ka, subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen, dadkii ugu badnaa ee Israa'iiliyiin ah ama Jewishana la dilay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Arrintaas ayaa qoorta ogaga duuban oo madaxa ogaga duubana oo weligiis aan lagu iloobi dooninin. Electionkan inuu lumiyo ayay u eg tahay. Laakiin haddii Iiraan lagu duulo oo Iiraan la burburiyo, electionkan inuu ku guuleysta ayay u badantao yidhaahdo halistii idinku soo wajahnayd ayaan idinka qaaday, dib dambana laydiin soo weerari maayo, Iiraan aan meesha ka saaray. Labadaa arrimood ha lagaga bixiyo meesha, electionkaygiina kusoo noqday 7dii bisha Octoobar iyo musuqana halkaa markaas xaraaradoodu ay hoos u dhacdo. Sidaas awgeed waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu ku gowracan yahay Iiraan in la weeraro. Option kale ma haysto. Hataa hadduu Maraykanku weerari waayo, asagaa bilaabaya. Maraykankuna wuxuu ku khasbanaanayaa markay Iiraan iyo Israa'iil ay isku lisaan, sidii horeyba u dhacday, inuu Maraykanku dagaalka soo galo ayuu ku khasbanaanaya. Dhinaca kale waxaa leeyahay Donald Trump laftigiisu arrintan dhinac marka laga eego waa u dhaga nugul yahay oo Epstein files ayaa fara laga hayaa, in inverted commas, quote unquote, fara ayaa laga hayaa ayaa la leeyahay. Electionka soo socda ee midterm electionkana laftigiisu inuu guuleysan doono ayaa la saadaalinayaa. Sidaas awgood dhinacna danahoodu waa isku sidkan yihiin, dhinacna waxaa muuqata ayaa la leeyahay dhinaca dhaqaalaha marka laga eego iyo siyaasadda gudaha Maraykanka oo dagaal bariga ka dhaca dadku aysan dooneynin, marka laga reebo Lindsey Graham senatorkaas iyo Ted Cruz iyo ragga inta badan u ololeeya dagaalada iyo dhiig inuu daato.
oo u farabaxsanaya marka laga reebo bulshada rayidka inteeda badan, gaar ahaan kuwa midigta u janjeera Trump soo doortay. Dagaal dooni maayaan Bariga Dhexe ka dhaca oo wiilashooda iyo gabdhahooda markaas lagu soo celiyo body bag, according to Tucker Carlson, malaayiin lacagana halkaa lagu lumiyo, dagaalaysan ayagu shuqul ku lahayn inay galaan dooni maayaan. Marka dhinacaad ka egtidba, arrintu aad iyo aad ayay u cakaran tahay. Wararka ugu dambeeya ee soo baxayana waxay leeyihiin, oo xataa Professor Maxamed Marandi uu sheegay, dagaalku inuu yahay mid aan la huri dooninin, oo wuxuu aaminsan yahay dagaalkanu inuu dhacayo no matter what. Kii dhaca ayuu u arkaa inuu noqon doono oo uu markaa dagaalkaas u dhici doono. Iiraan waxay isku halaynaysaa arrinta shidaalka iyo inay markaa dhabooyinka shidaalka uu maro uu dunida isaga goosho inuu xiro, inay xiraan si ay caalamka u kiciyaan oo bulshada ugu kacdo wadamadaas dimuqraadiyadda aan lasoo doorto, kuwaas oo ka cabsanaya dadka codeeya inay markaas codkooda ay u diidaan, iyo gantaalada ay haysato oo Tel Aviv iyo Bariga Dhexe meel kasta oo ka mid ah gaaraya oo markaas ay isku difaacayso. Haddii Iiraan ay badbaado, waa meeshii Maxamed Marandi uu ka bilaabay hadalkeenuna uu ka bilowday, oo xukuumadda hadda jirta sideedii ay noqoto, qof iyo laba haddii la dilo oo xukuumaddu ay sii joogto iyo haddii aan la dilinin isku mid weeye ayaa la leeyahay. Oo waxaasoo dhanu waxay ku tusayaan in markaas Iiraan ay badbaadday. Haddii arrintaasu ay dhacdo, Iiraan ay badbaado, Maraykanka iyo Israa'iil arrintaas waxay u tahay fadeexadii Watergate. Sidaas awgeed, once for all in Iiraan meel loogaga soo xara ayaa la doonayaa. Ma loogaga soo xarin karaa oo Iiraan jilbaha dhulka ma loo dhigi karaa? Dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkii tegay 2023-kii, 25-kii, haddii aynu dib u jalleecno, Maxamed Marandi iyo weliba Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadduba, labaduba waxay yidhaahdeen annagoo ku lisayna Israa'iil ayay codsadeen in la joojiyo, waa say hadalka u dhigeene, oo Donald Trump ay ka codsadeen dagaalka in la joojiyo. Waana tii Donald Trump oo intii markiiba ku dhawaaqay. Haatanna intii iyo in ka badan ayaanu haysanaa, diyaar ayaanu nahay. Israa'iil iyo Maraykankuna waa diyaar. Maraykankuna hubkii ugu tirada badnaa ayuu Bariga Dhexe geeyey tan iyo qaarna weli kusii qulqulayaan tan iyo 2003-dii dagaalkii Ciraaq lagu qaaday wixii ka dambeeyey. Waxaasoo dhan waxay saadaal u yihiin, daawadayaal, dagaalkanu inuu qarxi doono. Laakiin Iiraan oo negotiationka iyo wadaxaajoodka khabiirku ah, Trumpna oo in badan ka marakacay, haddii ay miiska soo saarto saacadaha soo socda wax weyn oo Maraykanka lagu qancin karo oo markaa dadka Maraykankana kala qaybiya oo Iiraan garnaqsigeeda arka, Donald Trumpna ka baaqiya inuu dagaal qaado, kaas oo sababa gaar ahaan dagaalka weyn ee markaa la isku riiqmayo ee wiigaga inuu socdo la rajaynayo, ka baajiya. Hadduu doonaba dharbaaxa Iiraan ha ku dhufto, iyaduna waxa tuurto, si qolo walbaba ay gudaheeda u qanciso oo ay dabka u debiso. Ma keeni kartaa Iiraan arrin ay ku qanciso? Haatan kubaddu waxay taallaa Tahraan ayay taallaa, caalamkuna waa eegayaan. Idinka ku xiran bahda Brit Somaali TV oo waqtigiina idinkaga mahad celinayna, haddii Raxmaanku naftan yar iyo saaxiibadeeda uu ogolaado inay maalmo sii joogaan, waxaa naga go-an inaynu idin update garayno 24-ka saac saad ula socotid wararka caalamka. Kaalayska arag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxagaag daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu caawa ku egaya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay ikhyaaray nabadgelyo.